Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa maanta daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedkan 2017-2018, waxaana guud ahaan sanadkan imtixaanka u fariisanayay sagaalka gobol ee Puntland 15,000 oo arday. Madaxweynaha oo booqday dugsiga sare ee Gambool ayaa halkaasi ugu qudbeeyey inta uusan imtixaanka daahfurin boqolaal arday ah u diyaarsanayd gelidda imtixaankaasi shahaadiga ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Mudane Abshir Ow Yuusuf Ciise, ayaa madaxweynaha u sharaxay ardayda imtixaanka gelaysa tiradooda sanadkan iyo qaabka ay imtixaanka wasaaraddu u diyaarisay.
Mudane madaxweyne, wuxuu ka dhacayaa sagaalka gobol ee ay ka kooban tahay Puntland. Ardada ka qaybgelaysa tiradoodu waxa weeye waa 15,000 oo arday baa ka qaybgelaysa. Waxay kaga qaybgelayaan 100 xarumood oo sagaalkaa gobol ee Puntland ka kooban tahay ku baahsan. Macallimiinta ka qaybgelaysa ilaalintoodu waxa weeye waa 750. Kormeerayaasha loo darbay imtixaankaas waxay tiradoodu tahay 150. Imtixaankaa shahaadiga ah ee foorarku gelayaan iyo eydadku saas weeye xaaladiisu.
Madaxweynaha ayaa ardayda kula dardaarmay mustaqbal ifaya, waxa uuna sheegay inay guulaysteen maadaama ay waxbarashada usoo dhabar adeegayeen 12 sannadood.
Waa wax wanaagsan in intaasoo goobood oo Puntland maanta ay ka dhacayso imtixaankii centralizedka ah ee sanad dugsiyeedka fasalka sideedaad iyo aqal iyo dugsiga sare. Way muujinaysaa dadaalka ay wasaaradda iyo dowladda Puntlandba ay sameeyeen in waxbarashadu ay gaarto gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba ee istaahisho iskuul in laga suubiyo. Idinna waa idin bogaadinayaa in aad 12 sano aad la soo jiifteen, imtixaan soo galayseen, dadaalayseen, iskuul aadayseen, ya homework joogto ah aada suubinayseen. Waxaasoo dhani waa ad adayg bay muujinaysaa. Idinkoon maanta imtixaankan gelin baad guulaysateen. Inaad hadda meesha halkaan joogtaan oo saaka imtixaanka diyaar u tihiin laftigeedaa guula.
Intaasi kadib madaxweynaha ayaa mid ka mida fasalada ay ardaydu imtixaanka ku galayeen ka qaybiyey maadada koowaad ee imtixaanka, waxa uuna ardayda kula dardaarmay inay isku dejiyaan imtixaanka. Dhanka kale, wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa booqasho ay kusoo indhaindheynayaan imtixaanka ku tegay iskuulaad ay imtixaankaasi ku galayaan ardayda ka gudbaysa fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Dowladda Puntland oo kaashanaysa shacabkeeda ayaa sanadkan bixinaysa dhaqaalaha ku baxaya imtixaanka, waxaana xusid mudan in ay dowladdu muddo dhowr iyo toban sana gacanta ku haysay oo iyadu ay qaadaysay imtixaanka shahaadiga ah ee sanad kasta deegaanada Puntland. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, wararka warbaahinta SBC, wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ee Garowe.